Ma doonayo, laakiin anigu qof xora baan ahay. Taasi waa weji kale, sababtoo ah walaalo, Ilaahayba qalbigiisa ii soo jeedin karaa. Anigu ma qasbayo. Hadduu qof weyn yahay oo isagu ismaamulaya, taas waan ku faraxsanay inuu ismaamulo, inankaygu uu xorriyad haysto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inankaygu inuusan xorriyad haysan oo dad ku bushgaraynayaan hooyadii inuusan la hadlin, hooyadii inuusan raadsanin, oo dad ay daba taagan yihiin ay leeyihin sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe baan anigu aaminsanahay. Macnaa waa taan aaminsanahay anigu Caayisha ahaan, hooyo ahaan. Hadduu inankaygu xor yahay, uu leeyahay anigu xor baan ahay, hooyadayna ma rabo, berrina ma rabo, caawana ma rabo, dee taas walaal waa weji kale. Tan aad leedahay maxay hayday inanka miyaa tuurtay? Haddii laygu soo sheego meelaan ku tuuray inanka ama meelaan dhigay ama meel aan ku dayacay lasoo sheegana, anaa madaxa soo dhiganaya. Bal ha soo caddeeyaan meeshaan ku tuuray inankayga. Labada faamilba way isugu kay luga duubteene. Ta aad
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya, bal ummadda Soomaaliyeedna wayna maqlaysaa. Reerkad adigu ka dhalatay iyo reerku qabiila reerkad adigu ka dhalatay baa noo sheegayo lahaa gabadhan ummadii Ilaahay bay nafta u keento, reerkaasi ma qaldana, iyada inantan yaa qaldano, inantan balaaya iyada ku shaqaysanayso ilaa maalinta ilaa maanta saasay ahayd oo reerkaasi iminka aad lahayd waxaasay igu sameynayeen hooyada iyo aabbaha iyo reerkiinan adiga ku dhalay. Haddii aan odhan lahayn reerkaasi way xun yihiin, reerka adiga ku dhalayna soo kuwan adiga kugu markhaati furayna reerkaasi reer wanaagsan yihiin, maxaa qaldan?
Manaaley, reerku waxay ku fureen inaan qof xunahay. Haye, maxaan ku xumahay? Maxaan sameeyey? Yaan dhibaato u geystay? Yaan soo dilay? Yaan soo daqdaqray? Yaan xumeeyey?
Hadda waxaan rabaa anigu tii horeba inaan ka baxo, kiiska hadda oosil galo. Oday Soomaali, ummadda Soomaalida maantuna ay ogaatay inaan kaa yar. Lambarka u dir, lambarka u dir inanka.
Soomaali jooga looma adeego. Faamilkayga iyo faamilka kaleba
Anu af jooga maba adeegay, muudkaan iska galaya, kiiska oosil baa ku galaya.
Qaladaadka ay aan anigu sameeyey anaa madaxa soo dhiganaya. Haddaan anigu saan idinku sheegay, sida aan idinku warramay, haddii ay wax ka bedelan yihiin oo anigu aan cid aan dhibaato u geystay, xilli aan cid dhibaato u geystana maba jirin oo ilmo yar baan ahay. Today ha waa la odhan karaa, today naag weyn baan ahay oo aniga soo
Hargeysa boy, soo saar inanka, soo saar.
Haddii ay leeyihiin dhibaato.
Waa hawsha xitaa naha dhibto laydiga dabageeni. Waan la hadla hadda kor, waan galnay kiiskan waqti, waan la hadlay reerkee.
Ma ha dhamaysato.
Ha Ha dhamaysatay horta. Thank you, Afnaan qalbi. Khadka iska hagaaji. Thank you, Afnaan. Khadka iska hagaaji qaali. Muud baad ku jirtaa, muud, muud.
Ma lay maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa. Thank you, Afnaan.
Ani ma aamusin, sidii baan uga daba qaylinaya inaan ki yaraa.
Iminka igaba xanaaqin baan rabaa inaan shib idhaahdo wixii hore oo dhan haddaad kiiskaa gasho oo sida
Wixii hore oo dhan maya, ma iyo update garaysida horta adigu.
De waaba nigan ku abdheerid gareeye, waan galnay baan kuri kiiska inanka yar uu la hadlay, inanka yar isagaan rabin gabadhan inuu la soo hadlo, hooyadii isagaan rabin. Waxaa loo diid been loo sheegayaa. Okay, haye.
Waxaan rabaa walaal.
Hooyadii dhashay baan gabadhan ma ayaamo dhan baryaynay. Hooyada ka asalaamu calaykum dhe. Hooyadii dhashay ad wax ka sheekanaysa wax kale. Haye, ku soco qalbi.
Manaale walaalo, inankayga yidhi hadduu sidiisa ii nacay, uu leeyahay hooyaday ma rabo oo ma arki karo, oo waxaa dhacday marka maalin dhaweyd baan video duubay, social mediahan dhigay, aan inankaygii aan fariin ugu dirayo. Inankaygii waa layla soo hadashiiyey, inan yarow xaaladiisu aysan fiicnayn. Markii layla soo hadashiiyey waxaa dhacday kadibna inankayga waxaan ku uri telefoon baan kuusoo dhiibayaa, hadiyad baan kuusoo dhiibayaa, telefoonkaasaynu ka wada xidhiiri doonaa. Sidaa inankii markaan isku ognahay, inankii yaraa ila soo hadashiinayay baa wuxuu iisoo duubay codad, macnaha Maxamed dad baa Maxamed maxay ahayde ku diri kara Maxamed haddaad Hargeysa waad soo luqaysaa.
Walaal, khadkuu kaa xun yahay, meel yaro fiican istaag, khadkuu kaa dhaqdhaqaaqay.
Maxamed
Khadkuu kaa xumaaday, laguma maqlo. Khadka iska hagaaji. Khadka iska hagaaji ana ayuu sheegay. Inankan hadda laydinka sheekanaya ilmuu dhalay, reer buu leeyahay. Anaa hadhow idinka dabageynaysa gabadhaa dhamaysata.
Ka soo baxeen ayuu shay qalbi.
Dadka ka warrama, haddana xaggan aan usoo guuray.
Hadda waa dhagdhag, sii daa hadal.
Inankii waxaa isku ogay inaan telefoon usoo diro. Waan wada hadalay inanka yar, macnaha xaalad fiican muusan ku jirin markuu ila hadlayay. Fiidiyoyana wuu iisoo duubay, fiidiyowgii iisoo duubay haddana isla markii dhilgareeye wuu la laabta.
Ku soco, waa lagu maqlayaa.
Waxaa kasoo wareegtay hadda week, waxaa la dareemay markaa inankii inuusan ahayn ilmo xor ah. Aniga reerkayga waxay oran jireen isagaan ku rabin, isagaa ku nacay, isagaan ku doonayn, laakiin aniga waxaa meesha iga soo baxday ilmo aan loo ogolayn inuu hooyadii la hadlo. Adiga ilmo ma aha, waa 18 sano, hadda sanadkii 19aad buu gelayaa. Waxaa la ii sheegay inuu gabadh guursaday, inuu ilmo dhalay, inan yar inuu leeyahay. Waxaasoo dhan maan sheekadeeda kuma soo darin, mogtahay. Yeah, isugu weydiin. Markaa sheekadaasaan hadda anigu meesha u imid, waxaan u baahanahay inankaygaas haddii dadkii haystay ay imaqlayaan iyo hadday imanayaan inay waxa ku kalifay inay waxaan igu sameeyaan oo aniga inankaygana kala ilaaliyaan, oo inankaygii anigu uu xorriyad ii waaya uu igula hadlo oo xorriyad uu igu yimaado uu u waayo. Waxa ku kalifay inaan ogaadaan rabaa. Wixii hore waa iba dhaceenba, laakiin hadda.
Okay, ayuu shay su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma sidii baad South Africa u joogtaa? Xaggaad joogtaa hadda imika?
Aniga waxaan joogaa Egypt hadda.
Hadday joogtay baad joogtaa. Kiiskaagan anagu galnay oon berigii adiga iyo hooyada iyo walaasha xitaa idin heshiisyo dirqi kula heshiisayoo aanu howl badan galnayoo inankii la hadalnayoo maxaa la yidhahda, cid walba la hadalnay, soo ma ogeyn adigu?
Aniga inaad hooyaday iyo walaashay la hadashay.
Ood walaashaa iyo hooyadaadii ku dhashay dirqi aad inaga yeeshay inaad la heshiiso.
Sababtaan idinkula yeelay ma kugu sheegaa? Hooyaday iyo walaashay waxaanu isku seegnay inankayga shalay idinkaa iga bixiyey, iminkana ii soo celiya, ilaa haddana iima soo celiyo. Sheekadaasay ahayd.
Okay.
Taag baan ka waayay.
Kale anigu wuxun baan kuu sheegayaa, dadka Soomaaliyeedna u sheegayaa, gabadhaa reer inaanu galnay aniga iyo daasal dhalad, cid walba la hadalnay, inankeedii la hadalnay. Yacni inankeeda de inaan maanta maasha Allah isaga reerle ha yaraado, 19 jir baa hada, laakiin reerle oo maxaa la dhahdaa ismaamulayo, ilmo dhalayo, aan maxaa la dhahdaa de ilmo yar maanta gacanta lagu haya aanu ahayn. Gabadhan iyada laftigeedu ay reerkooda col la tahay oo hooyadeed iyada oo isa leedahay hooyo si kasta waan idhi oon deedna dir la hadal siinay. Inantan horta iyadana u duceeya inuu Ilaahay waxii qalbiyadeeda hore soo maray ka saaro, inuu Ilaahay maxaa la dhahdaye dee uu ka saaro oo waxaan wadadaa berigaa gashay, wax maanta berigaa yar lagu sameeyey ilaa hadda ay ka meedhmi laadahay. Xagga iskabadaa reerka calmaha qabay, reerkeeda iyadu ay ka dhalatay ayaa ilaa hadda inanta wax laga madoobeeyey ay leedahay ma berigiiba saa igu sameeyeen, may ma yeelayay leedahay. Okay, inankii maanta ilmo yaroo qof looga soo qaadi karaa maaha. Saan idiin sheegay horta ka horna kiiska waanu galnay. Wax dee mar walba markaan meeshii galnayna anagunba iska soo laabanayna, ma fahantay? Waaye hadda markaa ma isla kiiskun baad haddana rabtaa in lala hadlo yaa kale?
Suldaamad, waxa ay fahansiisaa.
Aan ku fahansiiyo.
Ma wiilka ay raadinayso ay dhashay baa caruur sii dhalay?
Gabadh buu dhalay, ilmuu dhalay.
Oo gabadhan meesha noo saaran Waa gabadha meesha noo saaran hadda waa ayeeyo.
Gurigu wuu degan yahay. Maasha Allah Tabaarak Allah, haa, isagoo yar buu dhalay oo de waa 19 jir, ilmuu leeyahay, waa sodoh inantan iyo inankaasi waa inan weyno. Isagan maxaa la dhahdaa de markaan la hadalnay qof loo diidan yahay maaha, waa qofka isagoo ismaamulayu ahaa.
Waa imise jir Suldaamad?
Hadda waa 19 ilaa 20 meelaha.
Iblaadhi aniga.
Okay, Okay, inanku maasha Allah tabaarak Allah.
Ninkeedu waa kaas.
Mobile ma leeyahay?
Mobile uu leeyahay, yes. Hadda lambarkiisi ma haysid?
Ayuush maku soo wacaa? Maku soo wacaa?
Okay, su-aal kalaan rabaa Oslo inaan weydiiyo. Inaan ka yar waxaan laga dhaadhiciyo ilaa hadda iyada uu diiday, miyay tuurtay markuu yaraa?
Miyuu ku soo wacaa?
Miyay tuurtay? Bal intaanay weydii, ha sheegto. Ilmaha miyaa tuurtay adigu kow?
May laba Ma u yeernaa wiilka nambarkiisana ii soo diro iskugu yeerana.
Haa, waad u yeedhi kartaa, wadi lambarka Wac wac.
Aniga
Halkan ma sooma imaanayo.
Anuu eeg ti aan
Tadaasay geysatay oo kaasay geysatay oo inankeeda halkaasay dhigtay oo iyadaa dayacday oo iyadaa tuurtay oo iyadaa maxay hayday aan hooyo fiican ahayn.
Oo meesha aan ku tuuray iyo halkaan dhigay iyo inanka yar inaan aanan anigu korsanaynin ay soo cad.
Inankaaga yar sababo xitaa kaaga cararaya maalintuu kaa cararuu ku mamnuucay, maalintuu ka social media ka hadashay inankaaga meed adigu nabadgelisoo daysid.
Yaa.
Na walaal, carruurtu dee ma jecla. Wiil weyn baad leedahay, maxaa leedahay kolba maalin walba ka hadlaysaa ma ku kuma arki karo.
Suldaan horta Suldaan horta Suldaan dhegeyso.
De oo de ma runtaad rabtay leana hadda kahor kiiska galay waa silee.
May Okay, ila hadal, aan kula hadlo.
Okay, adigu horta intaanan anigu adiga wax kuu sheegin, inankii waa coosan.
Manaalay
Haye.
Haye.
Lambarkiisa haddaad haysaan waca dadka aad leedihiin.
Haddaa haysaan maxay tahay? Adaanba kaa rabnaa.
Adaa laga rabaa.
Haysaan maxay
Maxaa laga rabaa?
Kiiskaadu nooma keensan nambarada dhan adaan kaa rabnaa. Why not? Yaa kaloo nala joogo ka helen.
Lambaradaad iga rabtaa, lambarkiisa miya?
Nambarkiisaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa ninka dhalay nambarkiisaa rabaa.
Ninkiisa ka dhintay.
Ilaahay u naxariisto, ilaahay walaalkii ama wax adeerkii, adeeradii wax ka wada.
Iyo waxaad tidahdaa reerkooda, iyada reerkooda.
Iyo adiga, iyo adigii reerkiina qof ah.
Lambaradoodaan idin siinayaa.
May waxaa isiisaa day hal waa saddex nambar isii isaga.
Waxba qof xagga dambe ka soo hadlay ama aniga daha gadaashiisa ka hadlay ma rabo. Waxaan rabaa hortayda inay ka caddeeyaan waxaan sameeyey. Ma anigu ma qofkan idinla hadlaya ma yihiin miya? Anu ma kala laba qof baan ahay. Waxa aan sameeyey iyo qaladaadka aan cid ka galay iyo dembiyada aan cid ka galay hadday hortayda soo dhigan ay dhahaan, "Caayishay, kaas baad gasho, kaas baad gasho, kaasaanu kaa kugu samayno, kaas baanu kaa kugu samayno," dee inadar waa warcad. Laakiin aniga waxbaa reerkiinibaa wax sheegay, reerkayga waxa sheegan halkan la keenaan rabaa. Anaaba raba inaan ogaadoon ogeynba war anaaba ku wareersan.
Okay, Dir, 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 dir. Waxaad dirtaa, u dir nambarka wiilka, dir hadda, dir iyo nambarka isagaba dir. Waa nin weynba isaga kow, isagaan wacayaaba. Dir ina Maxamed u dir. Gabadha aniga ag fadhida, gabadhina ag fadhida.
Malaha oo baaba kiiska ayaa maxaa aniga iga rabtaan? Qolku dhex maaha kulaha. Soniga muusiga galay.
Maanta dhan aan ku celceliyo, maanta dhan aan ku celceliyo team comment mar maanta dhan kaa celceliyo daaya waryaada ku raa
Haye. Haye,
Sug horta, Manaal, Hal mid baad ku qaldantay, Manaale, Manaale.
ba suldaamada kala. Ma adiga fiiri dee, had aniga ma ila hadashid horta, aniga ma ila hadal, nambarka ma ii dirsaa?
Jawaabay Manaal markuu ku yidhi inankaygu hooyaday ma rabo, iimay soo sheegin, igumay soo warcelinay, ma odhan daynankaaga kuma rabo. Soo inay ii soo sheegta may ahayn, hadday halkan ka sheegaysaa.
Ma hooyaa la dhahaa, ma hooyaa la dhahaa wiilkeeda kuma rabo? Intee la waco private lama wacayo dee.
Waan dirsaday.
No, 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 waxaas la iskuma sheego. Warkaas good news maaha, dhegeyso.
Maya, hooyaday
Nambarkii dir, nambarka dir, haddee nambarka dir dee, naga daa waxaaso.
Hooyo, inankii adaa shalay iga tuuray, inankii makaan reerkaad u dhiibtay.
Lambarada dir, naga daa waxaas, lambarku dirnaadeer hadda qaadi.
Markaa nambarada dirtid baanaaba 30 daqiiqo hadal kugu xirayaba. Haddaaya hadal baa kaa kari weyn, haddaa hadashay gagagagaga, waa furmatay ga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 . Waxaas leenahay gabadhii haddaaya maxaa isku maqli laadin? Haddeer waa ismaqalnaa, si fiican baa isku maqalnaa because of hadday kululaanaysaa. Waxaas iska daa wiilkan. Teeda kale Hargeysa Boy, Hargeysa Boy isagoo sawir kale oo caadiya iyada kasoo qaadayna. Ah, ina Maxamed, ina Maxamed, gabadha ina Maxamed ah follow garee. WhatsAppkaaga u qor. Aawa Ayush? Ha, ama Ilhaan bay haysa. Ilhaan, ha, Ilhaan u dir, u dir Ilhaan, Ilhaan u dir, u dir. Waxa caddaynaysid ba soo fasax, gala dagaalka.
Exactly, gala dagaalka.
19 jir miyaa terminal wiilku weeye?
22 miyaa? Ma garanayo, meelahaas weyn.
12.
20 jir meelahaas aan maranaya, 19 ka baxdo laakiin.
Waa 19 qofka labada kun iyo toddobadii ilmaha dhashay waa 19 jir wey.
Dadka niyo horta dadkan hadda jiilashan in adeer jiilashan adeer jiilal waalo
Labada kun toddobadii.
Waa 19 maya 20
dadka
Ah, ma waa
meelaha.
Maya dadka hadda ciyaalada yaryarka, ciyaaladan yaryarka ee hadda yaryarka maaragtay, wallahi dhibaato badan baa sugan, wallahi bilahi
ma waa 20 waa 19.
Isagoo yar baa loo guriyay inanka.
tallahi. Maya, haba loo guuriyaba, laakiin maanta kale maanta hadda isaga nin weyn weeye dee, manaal mogtahay.
Hadda dhowr sano Waa nin weyn, ha, maasha Allah.
Ah, dee nin weynoo hooyadii wiilo ay leedahay ilama hadlo, ilaa hadda ilama hadlo, xitaa hooyanimo ima qirsana. Ah, wax xun weeye waxaas. Had waa ku wacayaa horta, bal sug, bal yaan aniguna wiilka ka bilaabay istaagay.
Ha, bal wax Marka hore.
Ah, waa runtii saaxiibadiis ma arkaan miya waxaan?
Laakiin isaga laftigiisu ilmuhu dee qofkaa weyne wax dhalay inuu hooyadii soo xasuustay la hadasho ayuu hadlay, soo maya Xuseen?
Wallaahi bilaahi tallaa, gabadhiisuna waa ka tegeysaa, miduu dhalana waa ka tegeysaa mana hadduu hooyadii xumeeyo.
Taleefon buu haystaa Wax walbuu haystaa, ilmo dhan oo nin dhan oo ilmo dhalay oon haddana hooyadii salaamu calaykum odhanay ninka war.
Oo 20 jir ana ah.
Oo 20 jiro wax dhalay, dee maanta wax dhalay, aabba noqday.
Tan laftigeeda hooyadeed bay intaas
Maya, anaa waa midaan rabo inaan ninka ula hadlo weydiiyey anigu. Wiilka rabo inaan ula hadlo.
Wallaahi haddaad adigu hooyada Caasiyad ku noqoto, adna ilmahaaga caasib kugu noqonaya, soo ma ogid?
Absolutely. Isagoo hadlay page-keedu ku jira miyaa dhahdan? Sug, fiiriya page-keedu waan bagarayaa haddaan bini keliya suga. Haa, gabadhin hooyadii ka cararay. Bismillah. Tirada kale macnaha ma wax kale ma jiraan oo gabadha ma guur badan tahay, ma niman kale xoog guursata ma miya?
Waa soo laabteen, adeer.
Ma dirtay?
Hooyadeed bay caasiyad ku tahay hooyaday. Markii Waa diray.
Ma dirtay nambaradii?
Hooyadeed maalin alba caasiyad. Anigu jaar baan lahaan jiray, dad dhalinyaro Facnahay baa jooga ayaa kugu yidhi hooyadeed bay caasiyad ku tahay.
Ine Maxamedey.
Manaalay, ma iska odhanaysaa hadalka? Hooyaday waan soo fadhiisanaya. Haddii tidhaahda inantaydu caasiyad bay igu ahayd, anaa madaxa soo dhiganaya. Wax dabada la iska yidhaahda ma rabo, walaale. Yaa kugu yidhi hooyadeed bay caasiyad ku tahay? Huu qofka kugu yidhi iyo hooyaday lafteeda baanaa raba inaan soo fadhiisto.
Nawal aniga adigaa Meelan ku heshiisinin adiyo hooyada ood adigu diidaneen weliba.
Maya, adigu hadda yiri.
Sidaad adiga hooyada u diidi kartaa, ad odhan kartaa lama hadlin. Manaan 2 maalmood ku baryanin hooyadaa asalaamu calaykum dheh.
Dadaad meesha ku bacsataad bartay. Hooyaday muddo sanadan ka aamusnaa, muddada sanadkaana waxaa
Sidaad uga aamintusan kartaa hooyadaa sanad, qalbi? Waa waalide, waa intaasan sheegay. Anigu wax kale ma ogi. Anigu hooyaday one night kama aamusi karo bisinka haddii wax kastay ku samaysa, waa hooyo.
Maya, horta fiiri, horta dhegeyso. Horta gabadhan traumatize baa ku dhacay. Ayush mu ii joog. Gabadhan horta arrin adag baa ku dhacday iyadoo 14 jira. Guur waxaa lama dhihi karo. Ilmahan haddeertaan saa u dhaqmay, kufsi baa looga dhala. Waa la kufsaday.
Waa sidii Gabadhii ma shalay talan ka hadlayna oo kale hoos.
Haa, waa kufsi baa Looga dhala.
ciyaala oo nin weyn lagu daro.
Haa, kufsi baana looga dhala. Ma ahan waxay iyadu ma go-aankeeda laheyd, garaadka falanqada soo qabo. Waxay shaqadeeda laheydna ma ahan, waxay ogeydna ma ahan. 14 jir bay ahayd. Waa gabadhii Kenyaatiga ahayd oo haddeertaan gabadhii Soomaaliga ahayd oo Kenya lagu qabanayay oo kale wey, oo odayga 58 jirka. Ninkaana gabadha waaba ka weynaa, 49 jir buu ahaa markuu guursanayay. Waa loo qaqabanay. Saas ilmo ku dhashay. Ina Maxamed oo soo qabtay, saas ilmo ku dhashay. Ilmihii saa ku dhashay waa kaasaa hooyadii ka cararay. Marka hooyadaas, hooyada u ogolaatay iyada ina waxaa marto, hadalba maba loo quuraba hooyadaas. Runta kuu sheegaya, Manaale.
Maya, Manaal qabiil baa wada, anigu waan fahansanay.
Ma wada, adeeg fiiri, ey adiga de gabaray, horta adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan horta?
Meesha ma keenaya.
Daa Oslo ha hadashaan, ula hadli maayo, daa adaa kiiska.
Nagaad meesha ku bacbacsanaysa miyihi, iga joojin adeer maalin kale.
Waxaan kuu sheegaa horta, wax ma kuu sheegaa horta? Edeb de, akhlaaq yeelo dee, low your tone de. Cidna ku saas kuguma horeysanaysa attitude-kan, waa lagu dejinayaa. Cidna no, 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 no. Fiiri, dhegeyso, attitude-kan cidna kuguma horeysanayso, waa ku dejinayaa aniga. Dee, ka leexo suldaamada, ka leexo dee, ka leexo, ka leexo suldaamada, ka leexo suldaamada. Halkaaga kiiskaaga anaga kugu jirna, annaga mana aragtid.
Dee waayana igu soo degdegin, anna waa respect garanaya, hay respect garayso.
Maxaa ahayd adiga marka lagugu soo degdegaya?
Maxaa tahay? Maxay tahay? Qof adoo kale abaan hay respect garayso. Anugu inaan idin barbaryo meesha idinkumaan iman. Qisadeydaan idin soo gudbiyey, waan idin ixtiraamay, ixtiraam taasi waa intaa.
Hadda manaa ku haystaba, Osil baa gacanta ku haya, hawshaada wado. Maba ku haysto anigu.
Ixtiraam samee. Ina Maxamedey, codadka iyo waxay kuusoo dartay iyo wax dhan noo daar.
Adeer Maxamed waa xor mise jaratooyin baa horyaala iyo caqabado. Caqabadaha xitaa la soo dhaafiyo uu kusoo gaaro iyadoo cidna ogaan, cidna aan ku maqal garanaysaa, si wada shaqaynaan kusoo gaarsiiyo. Toddobaad baa la soo baashaashid, aad xidhigiisa kusoo celisid geeliisa. Marka haddii daa sheegado aad qaleelaato leedaha Hargeysa timi, eg sad ku wadaad waxa weeye wada arag. Aad tidhahda Hargeysa timi, aad maxkamad ka dacweysid, waa la isjiijiidan, asagana naxli baa la gelin, qof walba meel kula fadhiisan, waxbaa laga dhaamin, tulkii baa dee ku uruuri garanaysa. Wallahi raggaa waxba ka garamaayo. Saan waxsaan kula rabin marka timaad inaan soo raacno, inaan ku wada nimaadno, annagoo anagu sug inaan markaan kuu keeno anugu garanaysaa magaalkiiska kalo ilaa kaa toddobaad la soo baashaasid. Hadda eeg, Marka dambe ayar bas kasoo soo diri lahayd gurigooda iska iman bes. Maxaa ku jaban intaa? Isfahano, isfahano, no isfahano. Haddii isaan waxaan kuu sheegay waa yidhaaho way imanaysaa, way soo socotaa in difaac lagu geliyo. Waa runta, taas waa muhiimad, difaac ina lagu geliyo. Waayo sidii berigii horeba lagugu diiday, lagaga eriyey, ayaa maanta ayaa lagaaga waxaan ku leeyahay u dultaagay. Markaas i qayladhaanay odhanayaan. Marka waxaa dhaca jirta adoo buuqin, adoo hadal, adoo maxkamad gelin, adoo doodin, adoo looyara qabsan baan doonaya waxaaga inaad gacanta qabsatid oo dasoo beeshaas wasi aragtaan garanaysa. Wuu ku doonayaa, wuu ku doonayaa, waayo maanta ninka ka hor 18 jirka ise waxyaaba badan baa ka maqan, garanaysa. Waana qofkaanan hooyo kaa korino. Runta marka uu sheegay habar wuu kuu damqanayaa, haddana waxa ka maqan werwarkii iyo garanaysa iyo runtii iyo daydii ya markaasaa weeyaan.
Eeg, inanta yar waxay tiri reerku way la taalaa, way joogtaa. Inantii yaraydee maxaan idhaahdaa, dee kalena waatan ka maqan. Marka eed iyo gabadhana ku keentay iyo waxbaa lasoo sheegay, waa hadal dee hadalna ceebun adug ayay ka baqanaysaa. Asha qofna dee qof baris ma siiyo, ma dharbaaxo oo baqa.
Ubaxay, waan kusoo qabanaya, iisug, hayso wicina baay.
Baqa kale ma jiro, laakiin eedowda iska diidaysaa. Markaan ku yiri Caashaan wada hadalay, codad ay inankeeda ay ula jiiteen kuu soo dirayaa, aniga mobilkayga ku jira, habra tus oo cidna tagto tus, alaygataa igataa igataa alaygataa habreer igataa isoo dirina. Waaba muraaro dilaacda wati waaba ooyadeed gaadhi alaygataa habreer isoo dar waan yaabo waay waay. Laakiin marka waxaad ku tahdaa hooyadaa la hadal, waan ku odhanayaa bay tiri, laakiin iga daayaan la odhan ma eeda iisoo leexanin.
Walaa wuu leeyahay, wallahi galabtagii kale baa codkiisa dudumuu leeyahay, magarata hoosta wuu leeyahay, kala magarata ee mahadka yihiin, laakiin asigu male wuu la socda marka hadduu samaysto uu la lambarkii waayo, uu la socda marka ee lambarkiisa hoosta male waan hayaa, uu xidhan yahayna. Marka xole muuse soo maray cunaqabatay malka yar waxay cunaqabatay waxaas leeyahay, waxay dadka waxay leeyihiin meelaha bixbixino. Marka cunaqabatay bay ku hayaane, insha Allah way hagaagi doontaa, way hagaagi doontaa laakiin.
Haye, haa.
Soo maaha, waana ka xanaaqeen, kaa saar bay yidhahdeen.
Haye.
Haddii kale adigaanu kaa saari doonaa meesha.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Qoraalkaaga kale in adeero hadday diideen, hadday qoraalkaaga diideen, hadday qoraalkaaga diideen, hadda eeg, hadday qoraalkaaga diideen ay keenayso isku dhaca intaa leg, isku dhaca intaa leg ay keenayso inay nimankaas dilaad maad jecesha?
Maxay isku dilaysaa, walaalo?
Soo dhawow madaxweyne.
Dee waxaan isku dilaynaa qoraalka may diideen. Mar hadday qoraalkan diideen ay keentay inaan nimanka isku afxumaano, inaan isku dilno nimanka, anuna daacaddeedaan aqaana nimanka kulli waan isqabsanay, inaan nimankaas dilno miyaad jecesha adugu?
Maya, horta qoraalka waxa qama kaga hadlayo anigaan horena kugu sheegay.
Dee horta ay xaqa hadday diideen ayagoo keenaysa in annaga is dilno, inaan is dilno maad jecesha adugu?
Inaadeer, haddiiba horta la isku dilayo waxa xaqa ah, waxa dulmiga ana waa la isku dili doonaa, ma fahamta? Labada waxaa la yidhi baadilka ku horta labada baadilka ku heshiiyaan.
Wax kale horta inaan la gaaro maad jecesha inaan nimankaas isku dilno?
Dee maxaa isku dilaysaan? Maxaa isku dilaysaan? Maxoolaa idinka dhexeeya?
Nimankaas isku dila.
Xoola ma idinku isugu keen jiraan, walaal?
Way isku keeni jiraan haayo, boqolahaasa naga dhexeeya.
Boqolaha idinka dhexeeya.
Boqolahaas inaad naga dhexeeya, laakiin adiga boqolaa nagama kaa dhexeeya.
Anigu gabadh baan ahay markaa.
Boqol iga bixin maysa halka, haa, boqol halka ayaa liiga bixin maysa, laakiin iyagu iga bixinayaan. Waanay soo furanayaan de.
Haye.
De warka marka in isdilin miyaad jecesha adugu? Haya, maya, su-aasha iga jawaab.
Ana horta anigu isdilkiina iyo xumaantiina toona ma rabo, ma fahamta? Laakiin ina
Soo maaha, laakiin waxay ilmaadeerada isku dilayaan inaad labada adigu ka tanaasushay maanahayn inaad
Oo anigu maxaan uga talaasulaya? Anigana boqolahaygii baa meesha yaallo, anigii baa meesha alle.
Boqolahaaga nimanka waxay day hadduu maanta halkaa boqolle ku dilo loo qabsado reerkii boqolaha kale ka dhashay ee loo haysto ay noqotay in loo dilo nimanka soo furanaya de waa kuwan.
Inta aan boqollo la dilo, horta meeshan boqollo la dilay ma yeelan. Naag xaqeedii iyo xuquuqdeedii maqantay, curadkeedii maqan yahay baa taalla inaadeer. Meeshan caruuro iyo dad isdilay inaadeer kagamaynaan hadlayn, ma fahamta? Dhiigna muusan oolin meeshan. Aniga waxa had Hee.
Ay dhegeysayna. Xaqaaga si kale waan raadin karnaa inaadeer, laakiin adeerada hadday isku dilayaan inaad ku wada adigu ma iyo kula saxsanta?
Already marka waxay aan soo inaad wixii
Maxkamadaa jira in adeer wadanka sharci buu leeyahay, waad iman kartaa maxkamaddu, waxayse xaqoonaysaanaa jira, waad doodi kartaa, laakiin wixii reerka gudihiisa isku dilan in maadeeradaa in adeer adigu may kula qurux badantana isku qabsano, isku dilno, isku jiiseenaa kala reerka sidaas qabsan.
Inaad heedhe, anuu horta maan fahmin saad wuxuu wataan, ma fahamta? Waxaad tidhi adigu gabadh baa tahay, nimankan waxaan ku eeganayaa hashay iga bixiyaan.
Sax.
Aniguna in adeertaa baan ahay.
Sax.
Laakiin waxaad iga dhigtay naag aan waxba halkaa bixinin oo iyadu maxay hayday aan waxaad igu tiri waxba igama bixinaysa adigu, macnaha raggani magta iga bixinaya haddaan maanta nin sheego.
Exactly, wadana waa runta.
Marka aniga iyo iyaga aniga iyo
Halkaa laygu haysto adiga soo faraysa, boqolka iga bixinaysa, haya maya, boqolka adana kaa bixinaya.
Maxaa boqolba keenay inaad maan ehelnima jirin, miyaan diini jirin, miyaan maxay hayday xaqa in layska ilaaliyo jirin? Maxaa boqolba keenay inaadeer? Ma qabiil keliya idinku u nooshin? Man maanta qofku wixii ku dhaca inuu dee aniga inaadeer dulmi baa laygu haya, waan ma aragtaa.
Jiraan waataan ku leeyahay.
Halkaas ku ogaada gabadhu inuusan qabiilku u shaqeyn, halkaa ku ogaada. Dhammaan hablaha meesha jooga oo dhan hebla qabiil hebel baana, qabiil hebel baana.
Oo maxkamad maanta haddaan reerka dhagoolayaal maanta lasoo fuulo sow intii naasoo nin nala soo socon maysana Sidaa haddaba aniga dhinaca iiga wada noqoteen idinkoo hashiina xun ee idinka dhaxaysa maxay hayday aad
Qabiilku waxba inagama qabto, waxbana inima taro, shaqana inima qabto, saana ku tihin.
Sax wey yani eega nimankan ku diiday xaqaagi, anu xaqaaga horta kuma diidin, laakiin waxaan u diidaya sababta waxa weeye haddaba garatay.
Asalaamu calaykum hooyo macan, ma fiican tahay? Waa Maxamed Xuseen, waa inankaagii, waa curadkaagii. Hooyo, ma fiican tahay? Ka sheekee xaaladaada, jawigaaga, caafimaadkaaga. Kumaa dhicin hooyo, laakiin wuuna sugeynay nasiib wanaag. Kowdhe meelaan kaala soo hadlana hooyo waan waayey, ma fahantay? Markaa mobil weynoo dee WhatsApp le oo WhatsApp kaala soo hadlo ma haysto. Markaa waxaan haystaa waa danka hadal, danka hadalada hooyo. Markaa ya kumaan baloogin hooyo. Markaa macaan baan ku leeyahay, aad iyo aad baan ku salaamay. Khadkana waad ka maqantay hooyo, way noo yacaawo hooyo macaan.
Waa u ogsoon yahay inay hooyadiis tahay.
Waa goorma Oslo markaasi? Waa sanadkee markan uu leeyahay mobile ma
Mudka soo baxa ayuusha.
Ninkan hadlayana noo dul istaag, bal wax loo dhan noo dul istaag.
Walaal, horta arrintani waxay dhacday markaan anigu social mediaha ka soo hadlay. Inankayguna inuusan inan xor ahayn waxaa ku cadaynaysa codkaa uu marka dambe isoo duubay. Halkaa inta jeer uu xataa isoo garaacay tiro ma lahayn maalinkaa. Maalinkii markuu codkaa iisoo duubay, video iisoo diray TikTokan, videogu soo dhigay. Markaan videogu TikToka soo dhigay, codadkan baa la iisoo diray, leeleeyahay reerkii baa kugu diri doona iyo maxay hayday inankaaga sidii markii horeba lagaaga eriyeyba haddana lagaaga eryi doona. Codadkana xitaa hayaa oo leeleeyahay Maxamed maxay hayday wuxuu u baahan yahay garab istaag. Kuwaana insha Allah waan soo diri doonaa. Waxa weeye marka anigu haddii inankaygu sidiisa ii naco, uu inankaygu ilmo madax bannaan isagu oo xor iyo xalaal ay yahay oo bannaankaa taagan, dee inaader qof lama qasbi karo, ma ogtahay? Taas waxa weeye waxaa leeyahay hooyo guulayso, hor u soco, laakiin haddii
Ayuusha halka, ayuusha halkaa makaala hadlaa? Hore hooyo ha u soco ma dhihi kartid. Hooyaa taa horta kowdha.
Ma qasbi karo walaal, laakiin
Hortay dhegeyso, hortay dhegeyso. Cunuga laba mid adaa leh: inaad habaartid iyo inaad u ducaysid. Hidaayadana Ilaahay baa ahay, soo ma? Adigu adoonan soco dhihin, hore u soco hooya dhihin, waxaa ku ducaysan kartaa: Ilaahu wiilkayga qalbigiisa ii soo jeedi, Ilaahu wiilkayga qalbigiisa ii soo jeedi. Waa sabraysaa, tasbiixdaadaa wadaysaa, dikrigaagaa wadaysaa, kor baa ka hubinaysaa, saaxiibadiis baa $20, $30 ugu diraysaa, ee halkaa ka maraysa waxaad leedahay heblaayo kale lambar baa waxa la ugu dir, intaas siisii si sabraysa waxa ugu gee. Maba waxa qalbiga kuu qaboobaya wallah. Isaguna soo maahan immediately nin weyn weeye, 20 jir buu maanta ka tuuray. Wuu og yahay hooyadiis inaa adigu tahay, qofna uusan kuu bedelayn. Wuu og yahay in his mind, maskaxdiisuu og yahay, laakiin go'aan qaadashadii baa yaro muusan xornimo dareemayn. Wakti sii wuu xor ku noqon, wuu dagaalamayaa.
Oslo marka codka soo duubay waa goorma marka
Wakti sii, wuu dagaalamayaa. Wakti sii, wuu dagaalamayaa. Adigu markaad dagaalantidna isagii waa carqaladaynaysa oo pressure la saaraya, isma mana isfahmaysaan.
Haa.
Taas meesha ku jirtaaba dee isagii.
Ha, adigii fahan. Marka adigii soo hadashid, isagaa pressure la saaraya. Adigii marka waa inaad sabirtid suu isagu xor u noqdo, saa uu kugu imaado lugihiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, lugihiisa intuu kugu imaado madaxna kaa shuminaya, lugahana kaa shuminaya. Waxaan waa nin raga wuu soo he will isagaa lugihiisa wallahi kugu imaanaya. Wuuna ku jecel yahay, wuuna ku rabaa, laakiin waa dagaalamaya, waqti baa hayo, waana yaryahay, reerna waa lagu darayo. Qoortaa waxaa loo geliyey dayn iyo reer iyo oo wiil waxaa laga dhigay isagoo yar aabe. Marka waxyaabo badan qiime, waxyaabo badan u duce, duco.
Walaalo, horta Aad baad tahay, waa siday tahay.
Qaado.
Anigu ilmahayga, walaalo, hadduu xitaa xumaadaan uma habaarayo. Ilmahayga mar walba inaan u duceeyo, ilmahayga mar walba inaan wax wanaagsan Ilaahay uga rajeeyo weeye. Laakiin dhibaatada anigu meesha waxaan rabaa in reerkan ilmahan barasharka ay sidii aniga shalay barasharka lay saarayay oo maanta ay igu noqotay taroomada, ay isagana berri tarooma ugu noqonaysaa. Today inankayga waxay ka dhigeen waalid caasi, oo waxay dhaheen inankeeda waa waalid caasi, isagaan hooyadii rabin, isagaan hooyadii doonay, isagaan arki karin. Anigana waxay ka dhigeen waalid caasi kale, waxay dhaheen hooyadeed ba caasi ku noqotay. Wax alle waxay sheegayaanna waa been. In bartan ay isugu wada yimaadaan waan rabaa oo reerkan naga soo garbaxaan aniga ilmahayga. Reerkan inay aniga ilmahayga naga soo garbaxaan, waxba idaha dabadiisa ku dhuumanine, bartan inay wada yimaadaan baan rabaa. Halkan caasi ku ah hooyada iyadoo bugtaan anigu dhabarka ku sitay oo aan qof kale iigu imaan jirin, oo inta ilmahayga reeraha ku tuuro aan dhakhtarka weyn la jiibsanay. Ma fahamte? Waxa weeye ilmahayga sidoo kale intaasan usoo samreeyo, soo baaba'ay. Reerkan beenaalayaasha ah oo Alliya rasuulka ka furtay oo midgaha ah oo marba qofka u taga waxaan kuri balaayo kusoo akhriyaya oo isaaqnimo iyo qurun iyo kudaafad waxaan kuri iyo magaceena ilaaliya. Maxay ahayd aniga ilmahayga dulmiga ay nagu hayaan? Inay waxaan u baahanay inay banaankaa naga maraan oo aniga ilmahayga isu kaayo fasaxaan. Ma macdan bay naga dhex baanayaan aniga ilmahayga? Maxaa nagu dhex jira? Inankaygari waa 18 sano, 20-na mugaalin, 19-na mugaalin. Anaa dhalo hoosteed ka soo qaadan naagta maanta da'da u kordhinaysa ta u yaraynaysaa. Waayo hooyadeed bay caasi ku tahay. Hooyadii hadda today baan la hadlayay qof kale, hooyadeed bay caasi ku tahay. Shalay anigu xaafad baan kusoo koray la yidhaahdo maxay ahayd Buurta. Dadki hooyadii baan inta ugu badan la noolaan waqtiga, xitaa markaan nin kala tagno hooyadii baan la noolaan jiray. Qofka maanta maxay ahayd ee odhanaya hooyadeed bay caasi ku tahay, halkaa ha iisoo fadhiistay. Aniga hooyadii iyo aniga maxay ahayd isu kaaya yaqaana, waa la yaqaanaa aniga. Qof meeshay gashay meeshay guddo la yaqaana. Walaalahay iyo eedooyinkay iyo adeeraday aniga waxay hooyaday markii aabahay eriyay oo hooyaday aabahay ku xumaaday, markaan adeeraday iyo aabahay kasoo horjeestay hooyada xaqeeda meel ha layska saaray, aniga iyo faquuqeen. Taana taasay u samaynayaan. Walaashayda le waa caasiyadna, adeerada iyo eedooyinkay baa ku shaqaysta. Anaga dhan reer lagu wada dhex shaqaysanayaan nahay. Aniga hooyaday waa dulmane, aniga dulmale kanaasi ah, inankaygana waa dulmane. Waxba yaan been lagu sheegin. Maalnaan la isaaqaan bay u dhimanaysaa meesha isaaqa xanuunaysa. Runtaan idiin sheegaya.
Naya haddaan nicday gala tagtaqan yahay, maxaa kaa qaldan? Ilaa maanta baan ka aaminsanaya kiiska waa lagu wadaa gabadhan aniga.
Gefka gefka Ma gefka ma joojisi deedare.
Maxaa ka qaldan Laakiin
Maxaad ku keentay hooyada waa caasi? Maxaad ku keentay? Waa
War heedhe, walaashaabaa tiri, walaashaabaa tiriye, Walaashaabaa tiriye, walaashaa waxay tiri bay sheegtee.
lagu qaado. Naagtayda
Mamanaal baa tiri, caadi iska dhigtee. Dee mar dambe ma waa mar saddexaad, mar dambe waa markii kale aa ku celinayo afdheeraan.
Wallahi bilaahi.
Aa adiguna gelaysid.
Xurmaanayaan sida yaan la odhan dee qolkeedii baa joogayo inan bay kiisu qaadi weyday, laakiin walaal anigu kuma haystaa nabadgeli, xitaa maba kuu qaaday soo ka osir baa kuu qaaday kiiska. Maxaad iga rabtaa aniga?
Waa caasi baan ka xanaaqay walaal. Sid waa caasi igu odhan kartaa?
Dee walaashaabaa tiri dee.
Adiga ma kula heshiisiiyey hooyada maalintii ummadii dareed intaasu mar anigu sheegay, waxba anigu kama ogi. Hadda walaal midh intaa lagan warkamay kuma aqaano, is ilma adeer ma nihin. Goorman inagu ilma adeer noqonay? Maxaa qabiilkana waday baasa abi waday waa maxay? Hadda anigu gabadha galaa Bakar Musaa baan hayn adeer.
Yaa in adeer macaan, in adeer ba ma
Marka laga soo tago qabiilna, walaal anigu qabiil iyo ruwaayadaba waan ka tago, gabadh maxkamad fadhidaan ahay. Dhiiba kiiskaaga qalbiga haygu aniga haygu xoqan, u yeedho reerkiinni.
Reerkayga laftooda da inaan u yeedho waa waxaa meesha u yimi in adeer isdeji. Maxaa kugu dhacay?
Intaan kuu sheegay
Adiguna isdeji, adiguna isdeji, adiguna isdeji. 3200 baa ku Isdeji, isdeji, Suldaan adna.
daawanaysa. Reerkiina aanan aqoonin. Waxba igama gelin aniga, mar dambe aniga haysoo qaadin walaal.
Isdeji. Suldaan, Suldaan, isdeji adna, jooji adna, gabaray naga daa adna ina Maxmedey.
Meeshan uma imaanin in qof qofna anu qofna inaan hadal xun idhaahdo umaan imaanin. Kiis baan sheegtay. Qof la isku tuurtuur.
Maya, Jooji adigu jooji adigu, fiiri halka ku jooji dee. Yaa soo anigu kuma wareysanayno horta, soo wax kuma wadno. Maxay tahay cabashada adigu? Maxaa la cabanaysaa?
Aniga
3000 iyo fiiri day, 3200 baa ku daawanaysa arrintaada, ummadoo dhan baa ku daawanaysa. Waa ku lagu wada wareysanaya, qolkii waa saaranta, cid ku dejisa male, ma cid baa muud ku saartay?
May walaa, waxaan diidanay.
Miyaa lagu baloogaray? Miyaa lagu baloogaray adeer? Boqolka lagaa baloogaray?
Taadeer isdeji dee, soo maanta dhan laguma wareysanayo. Caadi isdeji adeer, caadi iska dhig adiguna. So ina Maxamede, wiilkeeda iyo wac wiilkaaga nambarkiisa maxaa ugu dambeeya? Ii garaac nambarkiisa. Nambarkiisa maxaa ugu dambeeya?
Ma garanayo, inantaan usoo diray walaal, hal lambar uma soo diray anigu.
Waa nambarkiisii soo maaha?
Lambarka aan seef garaysnay waa lambarka wiilkayga, haa.
Nuu garaac ina Maxamed.
Ku qoran tahay miyaa Hoodo?
Oo kaas waxa weeye ka ina yara hadal wahay weeye, kaas waa kii faamilka.
Qadka kuma jirto qofkaan kala yaabay marka.
Qofka lambar hoodaa ku qoran soo maaha?
De nambarka wuxuu yahay ma garanaya balaas 25 20 36 waa xagee?
Lambar bilaaseed.
Haa, marka muxuu yahay marka? Masaad baa?
Waa Hargeysa walaalo, waa lambarkii laygu dhigankaaga wallaahi baan uga
Inta eber xaguu u socdaa marka?
Walaala, si laygu soo diray baan kugu soo diray, aniguna ma garanayo wallaahi.
Ina Maxamed 063 soo maaha?
Maya, balaas 25 23 waxyaabaha waa.
Maya, 20 kaas 25 2 063 caadi soo qor nambarkii, usoo qor, caadi usoo qor. Usax nambarka, nambarka usax gabadha, nambarka 063 ka bilow.
Walaal, aniga lafteydaan garanayn lambaradan dambe, bal sugaan waxa fiiriya.
Fiican tahay. Waa Maxamed Xuseen, waa inankaagii, waa curadkaagii. Hooyo, ma fiican tahay? Ka sheekee xaaladaada, jawigaaga, caafimaadkaaga. Kumaa dhicin hooyo, laakiin wuuna sugeynay nasiib wanaag. Kowdhe meelaan kaala soo hadlana hooyo waan waayey, ma fahantay? Markaa mobil weynoo dee WhatsApp leh oo
Uu saa ku leeyahay mobile weyn muu gata?
Hadla hooyo markaa.
Ma inankaygu telefoon weyn ma sito walaalo.
Maxaa ugu gedi weyde?
Anaa ku yidhi walaal waan kuu gadayaa hadda, halkaan ugu gadayaan u mariyaa markii hore awel anigu inankayga halkan isku
Wiilashan saaxiibadii xageebaa, wiilashan saaxiibadii xageebaa kala hadashaa oo ay ka keenta nambaradooda?
TikTok baa lambarkaygu saaran yahay, halkaasay gala soo xidhiidheen walaal.
Marka ma wiilashaa u marisid moobeelka marka?
Waa walaal, goormaan u mariyaa? Last week bay ahayd goortu. Last weekii kadibna soo tan balaayo kale laygu soo faqay, laygu yidhi inankiiba dad baaba xoog ku haysto, heli maysid oo arki maysid oo telefoonka nin halkan joogo oo Hargeysa u socdaa rabay inaan telefoon iyo hadiyado kaleba ugu dhiibo. Reerkaygu dhinaca waxay leeyihin inankii kuma rabo, iyagii waxay leeyihin hooyada waa naag xune ha raadsan, waa wax masiiba ku dhacday. Iyagii waxay leeyihin
Marka masaasa cunug hadiyad loogu dhiibaa? Public baa ka sheegaysaa hata Masar baa raba inaa hadiyad uga dhiibo, waaba sii sheegaysaa Masar inay hadiyad kaaga diyaarsan. Aamus maadan hawshaada adoo aamusan wax dhammaysan karin haddii howle kaa xayiran yihiin afkaagan turo baroga xirtid xoogaa adeer.
Inaan sheega ma ahayn.
May ina xoogaa yara xoogaa dulqa waxbiyaa aadan mataqaanaayo markaas uu WhatsAppka qaato warqad yaroo ku dhex jirta falaawarka oo uu warqadii la soo baxo oo waxay ka timaada warqadan hooyada macaan, waxaan kuu soo dhiibay moobeelka wixii si tartiib tartiiba. Maxay tahay qabqac waa sheeg sheeg maxay tahay?
Walaala dee inanku waxba ma akriyo, waxna ma qoro. Daa wuxuu akrinaya.
Yaa.
Inanka yar walaal baadiyu joogaa, adhi buu raacaa, waxna ma qoro, waxna ma akriyo, waxbay ka odhan waa nin reerle. Gabadhii yareydna inta la yidhi ilmaad ka dhashay bay ka cararta, halkii buu keligiisaa u taagan yahay walaal, waxna ma qoro, waxna ma akriyo, xoolihiisana uma madax banaana, telefoonna kama gadan karo xoolaha.
Ma nin reer baadiyaaba? Ma nin reer baadiyaaba?
Inankan waa reer baadiya, adhiyo geel buu raacaa islaamaha meesha.
Marka annagaa geel jira qowsaar xoolo raacaya oo xoolo ku maqan oo baa rabtaa inaad nolol qabo soo gelisid nolosha qowsaarnimadu door bidayaa miya? Waaba arrin adaga.
Xor baanu ahayn ilmahaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Iga qasli.
Wiilkii nolol qowsaarnimay geliyeen. Maxay ah reer maanta dhammaa saa ii sheegtay markaas hiid hadda hiidkii gaaree. Aniga waxaa u haystaa nin Hargeysa iyo meelahan caadiga jooga iyo
Hargeysa jooga. War waxaan ka kari waaya inankan Hargeysa keena, iskuulyihiina mid kamida geeya, ana waxbarashadiisa weydiiya. Lama ogola inankan xitaa Hargeysa inuu lugaha soo geliyo, looma ogola.
Su-aal baan qabaa.
Hadduuba nin weyn yahay.
Yaris awogala su-aashaan weydiiyo mudayda geliya in adeer saddexdan qof aad tiri noloshay igu dhibeen, mid qof walba sawirkiisa soo dhigi doonaa, marna waa soo dhejin doonaa. Saddexdan qof waa in adeer noo sheeg, waa saddexdan qof aad soo dhigtay.
Labada gabdhood waxa weeye, labada gabdhood iyo ninkaba waxay walaala ahaayeen ninkii aan isqabi jirnay. Marka waa kuwii markaan gurigooda joogay i dili jiray oo i dhibaateyn jiray weeye. Iyaga dhalinyar bay ahaayeen marka, adiga gabdhaha 20 wixii ka hooseeya, ninka 20 jir meelahaas oo adu dad ciyaala guryagoodii jooga un bay ahaayeen dee. Markaa ninka ka dacweeyana wuxuu ku oran jiray, adaa gurigoodii ugu yimid, uga tag. Hadda ka horna kama sheek, hadduu mar ka sheekay aniga reerka dhibaatadii soo mariyay, laakiin before cidna ugama sheekayn moogta.
Ninkan ilmahaagu adeeru yahay?
Ninkan ahaa waa ninka budka igu soo dhiibay oo qowsaarka ahay oo dhakhtarka markaan joogay inanka saa hoosta ugaga jiray oo balaayo ku akhriyay iyo baas wuxuu ku akhriyay ma aqaane.
Gabadhanna?
Gabadhaas u tagay budhka sidatay oo idilaysay.
Cidda u tahay?
Eeday u tahay, yes. Iyadana sidoo kale eeday u tahay. Waa iyada lafteedi, waa kuwii meesha, waa kuwa ugu daran. Mid baa hadda ka maqan, tii dhakhtarka maalinkii balaayada sheegaysay, taasaa maqan, laakiin labadan iyo waa kuwa ugu daran bay ahaayeen.
Kuwii markaa yareed ku qaban jiray sooma?
Oo dadkii meesha yaacayay walreed haa.
Dhamaystaan su-aasheeda.
Inaa ilayhi raajicuun. Qofaa wuxuu iska soo qoraya. Adeer baaskoolad gado mid mid tooga gabadha dhiig maxaa u gelinaysaa? Bal ina Maxamed ninka wiilka noo garaac bal.
Nabarka layma soo dirin.
Teeda kale hadda adigu waa ma Liibiya iyo meelahaas ma sii socotaa? Yurub baa u socotaa?
Gabadh meel degan oo ilmo korsato oo caruur iskuul u dhigtaan baan ahay oo guri weyn degan. Maxaa Liibiyaan ka doonaya walaala? Qof weyn baan ahay be. Manaag Liibiya u socotaan kula eegayo tahriibaysa, gurigaasaan degan yahay.
Ma lagugu qabaa Egypt? Yaa ku qabaa?
Cidi qabta ma lahaana inaad sheekadayda ma rabin aniga afaarahayga kale oo hoose inaan ku hadlo. Reerkayga sheegi doona, iyaga keena ciday qabteen.
Hadda qofta waa caruusad weeye.
Iyagaa sheegi doona ciday siiyeen bay qabtaa.
Waa caruusad weeye. Maya, waa insha Allah khayr baa ka dhici doona. Wiilkaagana waa is helaysaa, waa midoobaysaa, reunited baa ka dhacaysa. Laakiin fahan, marka adiga halkaa pressure saartid isaga waa marka keliya lasii fogeynaya. Laakiin marka yam
Oslo, sheekada hadda meesha aanu imid wataa. Reerkaygu waxay leeyihin inanka cidi kuma diidana, walaa reerkoodaan u diidanayn, walaa cid baan u diidanayn, aduusan ku rabin bay yidhaahdeen. Inankii yaraana waa ilmo barashar la saarayo oon awood u lahayn inuu hooyadii la hadlo, isagoo nin weynabu haddana waxa haysta.
Codkan haddeer uu leeyahay hooyoy WhatsApp ma haysto waa goormee?
Last week.
Last week soo maaha? Hadda waa isku waa connection fiican baab heli rabtaanba adii wiilkiina oo inii socdo on the progress ahe.
Laakiin codadka kalaa ka dambeeyay oo la leeyahay inankii yaraa ma helaysid iyo Hargeysa waad kusoo lugo'aysaa iyo waxyaabaha.
Soo dirdee waxaas, bal soo dir waxaasaa maqalna, soo dir bal horta.
Soo idinka dhagaysanaya.
Annaga wiilka yarkaaga keliya hadlaya ma rabna, bal soo dir kuwa kaloo lagaaga soo daba diray isla mobeelkaasna soo dir bal. Iyo wiilka codad kale hadduu leeyahay iyo wargaraadka qodobka dheer leh haye.
War madaxweyne, waa ku salaamayaa adiga iyo Manaal iyo dhammaan asxaabta.
Waa kaa qaade, waa kaa qaade.
War madaxweyne
Walaan kaa qaadnay garaadka falanqada.
Sida
War saaxiib beel way salaamaya dhammaantiin.
Baryahan Oslo qol yar buu soo furtaayo falanqo inta laba sawir soo saaro qasilka.
War heedhe.
Garbaashkiisa ma wadaa?
Ah.
War baan idiin hayaa.
Dheer, waa dheer.
Ninkii wiilka dhalay aawe, miyuu dhintay mise waa nool yahay? Waa kow.
Waa dhinta, waa dhinta.
Okay, maamadii wiilka ayeydii ahaa iyo awowgii wiilka aawe ee ninka dhalay, ma nool yihiin?
Waa in la weydiiyo.
Ninkii baa dhintaa lagu leeyahay maxaa?
Hooyadii waa dhimatay, hooyadii waa dhimatay, soddon waa dhimatay.
Hooyadiina waa dhimatay, aabihiina waa dhintay, aabihiina waa dhintaa umalaynaya.
Hooyadu waa dhimatay, aabihiina
Ha, ehelku waa
Aabihiina waa dhintay. Okay, gabadhu maadaama ninku hadda nin weeyo, codka hadda uu soo duubay nin weyn ahaa, anigu waxaan islaa ilmo yar baa la raadinaya, laakiin ninkan waa nin weyn. Ninkan maadaama uu nin weeyo, nin reer iyo naaga lagu daray ba yahay, gabadhu umaba baahna reere. Wiilka qaabka ula xidhiiri lahayd, ninku reer baadiyo weeyay tiri. Hadday hadda ninka xidhiidhkiisu yeesho, lacag u dirto, wiilku isaga xitaa ismaamulaya. Hadday rabta inay tiraahdo iibow iyo si walba, umaba baahna hadda ehel, uma baahna. Ninku waa nin weyn, ninku codka hadda duubayay. Anigu ilmo yara 6 jira iyo 7 jira laysku haystaa baan islaa, ninku waa nin weyn.
20 jir wey, reer buu leeyahay, gabar buu dhala garaab.
Nin gabadh dhalay weeye walaale, wada xidhiidhkii baa idinka maqane. Inaadan waxaad samaysaa, ninkii intaad la xidhiidho lacag fiican u dirtid, waxaad ku tiraa: "War hooye macaan, waktigayna kala kaxeeye." Waxaad samaysaa, eedooyinkiina waxba ha ku dirin iyo adeeradii. Waxaad ku tiraahdaa iska baashaal bil, 2 bilood. Markaa halkaa ku hayso, waxaad tiraa: "Hooye, bay imanaysaa, anaa nolosha kuu kufilayo, guri qurux badan degeni, ii imow halkan, iskaga soo tag halkaa." Marka ya
Baylkaa iyo markuu kusoo kululaado marba video iyadoo keegag degdeg garaad, marba video iyadoo keegag iyo cunto caruurta dalxiisanaysa iyo ha u dirto, adaa ka maqan qalbada ha jabto.
dee haa Ha u dirto odageeda gacanta haysa
Wallaahi waa soo baxaya, wallaahi waa soo baxaya. Yaa raba inuu geel raaco?
Midda labaad, 200 iyo waxaa u dirta kan horeba ha fadhiisto.
Wallaahi lacag ha u dirto, lacag intay u dirto hasoo ha curigaas lacag intay u dirto, muuqaalo qurqurux badan isagoo maqan, xitaa birthdaygiisa la dhigay, maxaan ku idhaahdaa, gabdho caraba maqaaxida u sacbinayaan, "Happy birthday Maxamed" dhahayaan.
Maasha Allah. Midda labaad Midda labaad, gabadhan garoobnimadii waa ku faa'iiday.
Magaciisa hadduu Maxamed yahay. Uu yaababa Ninkan baadiyaha joogo muuqaalka hadday rabto TikTokeeda soo boosta garayso, wuuna arkayaa moogta TikTokeeda.
Naag qurux badan wey, garoobnimadii waa ku faa'iiday.
Ah. Ina Maxamedey, nambarkii ma hesh iyo codadkan cusub sii daa marka.
Maya, maya, wiil waxna
Codad cusub, codadka cusub ilaanay ina Maxamed soo dir.
Cod ma kuusoo dirin miya horta? Wuxuu hataa xitaa ma dhegeysa wiilku codad fara badan fara badan buu iisoo diray, uu ka hadlayo inanka yar, uu leeyahay inanka yar maya, maruu leeyahay wuu ku rabaa, mar wuxuu leeyahay hooyanimadaa ka
Maya, inankii yaraa, maya, inankii yaraaba cod kaluu leeyahay ayuu kula soo hadlay, ma jiro?
Maya, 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 kama hayo wax codad. Fiidiyowgan xataa markiiba wuu delete gareeyay si aanan wax caddayna looga reebin, sababtoo ah inanka yar waxaa la rabaa, inanka yar wuxuu isagu ku qaraabanaya, uu leeyahay hooyaday lama hadlo, lamana hadlayo. Haddana isagu wuxuu rabaa inuu si hoose ila soo xidhiidho, ma fahamta? Wuxuu rabaa wax caddayna inaasan kala hadhin haba yaraatee inuu ila soo hadlo inankaygu, ma fahamteen?
Maxamed, ina Maxamed, ina Maxamed, ina Maxamed bibiqshaabti. Ina Maxamed, are you here? Hello.
Hello.
Codka daaraysid waa muuqaale, muuqaalka beejkeeda yaala oo wiilku hadlayo, bal noo dar, ummadda Soomaaliyeedna ha arkaane.
Hay, diyaar, diyaar.
Ah. There was is a video, is a video. Ah. Memberka yaroo cas, qolka memberka u taabta, qolkana follow dhaha dhammaantiin intaa ku joogtaanba. Manaal, Manaal Wardey, waxaa gaarsiisaan 100,000 gaarsiiya, follow garee. Waa kaasa, noo soo bilow.
Maanta waa joognaa ninkan, waa ninkaan kuu sheegay, waa dee wada joognaa. Maxaad leedahay saxmooyada?
Hooyo, waxaa leeyahay, hooyo macan.
Waan kula soo hadlaya.
Waan kula soo hadlayaa.
Khadkan waad ka maqan.
Khadkan waad ka maqan tahay. Insha Allah daro Allah awoodda inoo qadaro, waan kula soo hadlaya hooyo macan.
Insha Allah.
Insha Allah waan kula soo hadlaya hooyo macan.
Insha Allah waa soo wada hadlaysaa, khadka waad ka maqantay.
Haa.
Maantaan markii saaka barqada waan saragnay ninkan, wada joognaa, mana kala tegin.
Haa Hooyo, haa.
Markaa waan kula soo hadlaynaa khadka marka soo gasho.
Waan kula soo hadlaa, waan ku salaaminaa hooyo.
Aad iyo aadna waan kuu salaaminaa, kula dabo khayr laan kuu rajaynaa.
Ayo hooyo macan.
Habar, kula dabo khayr le insha Allah ayaan kuu rajaynaa. Ma garatay?
Haa.
Waxaan ku leeyahay waan kuu hayaa oo kula joogaa, waa inaan kaaga curad baan filayaa. Sidoo kale anaa kuu dhamaystiraya habar, anaa kuu soo gaarsiiyey. Okay.
Maxamed, muuqaalka uu leeyahay hooyadu usoo duubay fariinta ah "Maxaad xabadka i saartay" leedahay, taa si muuqaalkaasna sii daawo, muuqaal ku xige.
Hablihii baaba ka jeclaada, waa suqaar bay ku hayaan. Balaayada ku dhaca, maxaa suqaar?
Jiraa.
Ina Maxamed uu ku jiraa, ina Maxamed uu ku jiraa, haa, uu ku jiraa Maxamed.
Ku jira, haa.
Haa, hoos hoos degun, hoos yar degun, laba video hoos deg.
Garaad, adiga suqaarku ma idhahdaan waay horta.
Wiilkan iyadaa dhashay.
Garaad waa suqaar Wala maarag.
Wiilkaas iyadaa dhashay niyose, wiilka laga hadlay iyadaa dhashay, waa wiil iyadu dhashay, laakiin dee iyadaysan da-du ka muuqan, qof yar oo ego dadka iska jira, dad dhibic yar, maasha Allah dhaha gabadha.
Yar waanu yarnahay.
Dee talabaad hoose ma iyadoo yar bay dhashay, 14 jir.
Iyadoo yar bay dhashay, afar iyo toban jir.
Laakiin lama Modanay ninkaa dhashay, maasha Allah.
Dee waa 14 jir, waa la kufsaday gabadha, kufsi baa looga dhalay ma.
Midda Waxba lama kuftana, way faa'iiday wallaahi. Markaasoo kale dadku faa'iidaan, way faa'iiday. Ninkaad aragtay dhashiniyo way faa'iidayniyo. Laakiin dhibka jira waxay tahay, waxaa laga yaabaa ninkii dee markuu quruxdeedan arkay inuu wiilka ku qataatay. Raggu inta badan ilmaha waxay gabadha ku xidhaan.
Horta waxa ku ii sheegtaa wiilkan kale oo TikTok oo mobeelka leh oo ma taqaannaa markii ay biyaha iyo meelaha dhaaminayaan isku arkayaan baraagaha, yuu yahay wiilkaas? Saaxiibkii miyaa?
Wiilka horta waa saaxiib. Dadka markaan qofka la hadlo, qof walba wuxuu ku odhanayaa reerkaan u xeer dhiganaynaa, iyo inankan yar xitaa laftiisu reerkiibuu ka baqayaa. Qoraalkii u dambeeyaan hadda u diray waxay ahayd inaan
Adigu waxaaga farfarsamaysanio, baasha kaa maqan, baasha isticmaal, baasha wax maamushee.
Reerka inanka yar uu ka dhashay maya, wax maamusho maaha walaala. Inankayga hadalkiisa lacag ku gadan maayaanu, ma fahamta? Horaan lacag ugu sii ugu gado, hore markaan si lacag ugu gado 2023-kii lacag la iga cunay, mid kale qaatay, mid kale qayilay, ee inaadar waxba aan waayey baan go'aan ka gaadhinaasan lacag dambe bixinin. Marka inankan yar laftiisu reerka hoogaa reerku ka dhacayaa, moogtaa?
Waxa sheegin de weeye la ama bal wiilka hoos waa la joogaay.
Dee walaala, ma baqahaasaan ku jirayna, sanaanu baqaha ku jirayna markaas.
Haddaba nin baa xabdhiiqa gelinaysaa, sug bal, adigu meesha waa miye in la dilaa rabtaa.
Xanuun ila martee, maxaan ku xagtoo dareen? Xisaabshay markaa naftayda xaqaaga miyaan gudayaa hooyo, xambaaro toddoba xaj kuu geeyo, ka xijaab Ilaahay, ka xijaab Ilaahay, ka xijaab Ilaahay, ka xijaab Ilaahay, maxaad.
Waa kaas ila Maxamed, marka nambarkiisa noo garaac, adiguna kaamirada furo. Hooyadii waa jecel yahay, waa rabaa isaguba. Insha Allah ilaahina isku soo dhaweeyey dhammaantoodba.
Nambarka ma soo saxin gabadhee.
Nambarka soo sax, nambarka soo sax adeer, nambarka soo sax iyo codadkii ina Maxamed, codadka cusbaan soo dirta.
Lama soo dirin.
Weydii lahaan maxaa khaldan dheh.
Wax kale iima soo dirin, fariin ahaan igu soo qortay Ilhaan.
Dee way u dirtay gabadha. Halow, iyadaaba iyadu waxyaabo badan ba gabadhan wixii maaha in la adkeeyo. Ninkan waa nin weyn, nin weyn adirtaan yaa qaqabsanay ninkan. Ilmo yaroo 9 jira maanta hadduu ahaan lahaa, iyo 10 jir hadduu ahaan lahaa, iyo 11 jir hadduu ahaan lahaa, iyo 15 jir hadduu ahaan lahaa, iyo 18 jir hadduu ahaan lahaa, laakiin waa 20 jir. Ilmuu dhala, gabar buu dhala, gabadhuu dhalay baa 3 sano jirta, 3 sano, 3 years bay jirta or 4 sano, waa aabe. Marka waaba dhow yahayba, muuqaal buu u soo duubayaa hooyo hooyo. Marka waana wuu rabaa hooyadii, laakiin xoogaa wixii wayna isku soo dhowaanayaan, wayna isku imaanayaan insha Allah ilaahay idinkii.
Ninkan xoogaa dhaqaalaha buu rabaa niyo.
Walaale.
Ninkan hadday xoogaa dhaqaalaha siiso, xitaa gabadhiisa yar buu soo qaadanaya, madaxa soo saaranaya. Laakiin ninkan uma baahna hadda baryo iyo adeer iyo eedo uma baahna.
Walaal.
Ninkan dhaqaalo buu rabaa, dhaqaala sii muddo daa hooyo Macanuun ku dhe marka wada
Ma saas.
Wiilkaygu 20 jir maaha, 19 jirna maaha, 18 jir uu jiraa.
hadashaan.
Anaa dhalay, inantiisuna 4 jir maaha, 25-kii bay dhalatay. Inaadeer meesha daraamo anigu uma imaan, daraamada horta joojiya. Hooya waxaan ahay ilmaheedii dhammaa ka maqan yahay, si fiicanna ila dhaqantaan baa wanaagsan. Wax 20 jirana anuu ma hayo. Ilmo 5 jiroo meel joogtaana ma jirto. Wixii doonaaba laakiin ha joogaan. Aniga muhiimadan meeshan idinku waxa weeye inay reerkaas iga soo garbaxaan, reerka kalena social media la keeno, waxaan ku kalifayna la keeno.
Ay keenaan banaanka lasoo dhigo dhibaatadan ka geystay iyo waxaan reerka aniga culayska inta lega aniga inaan keer noo saaray inay sheegaan baan rabaa. Aniga keligeena meeshan ka cabaado ma rabo, iyaguna inay meesha keentaan baan rabaa. Lambaradoodana waa idin soo diraya, naagaha iyo balaayadan iyo waxaan iswada jiidanaya.
Ma ilmaha laga haystaa mise nin weyn ba laga haystaa?
Dee ninkii weynaa aniga taroomadii igu dhacday teedii baa haysato, soosan awood u lahayn uu ku yidhaa hooyaday baan rabaa. Maya, ma raba habartaas, ma raba habartaas buu
Marka okay, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Arrintan sharciga kamerada fur horta.
Haye.
Yaa taha adigu?
Dee anu qofkaan hay baana walaal.
May Isxaaq Carro soo ma tiid?
Ha.
Okay, ninkuna Isxaaq Carro soo maa?
Yes.
Saldhig ma tagtay oo ma ka dacweysay reerka? Dowladda dhankeeda ma marta weli? Maxaad u mari weyday?
Waxaan u mari waayey faamilkaygaaba iga soo horjeedayba, soo maha? Mida kale awood baan
Okay. Okay.
lahaynba.
Ya.
Awalan awoodaan ku hadlo 30-ka sano aniga markay ii buuxsantay baan inaan hadlo oo aan dadkii la doodo oon idhaa maxay sana igu dhacday oo maxaa kan maba hadli jirinba. Haddaan ku idhaa ka waran, maba hadli jirin. Xataa aniga faamilkayga waxay igu aflagaadeyn jireen, inankeedi curad meel ay kaga warranta ma hayso. Inankii haddana iyaga iga dhiibay, moogtahay? Intay hablaha yaryar iska soo dhargaanoy, iska soo findhicil iska soo qaataan bay ila soo ag fadhiisan jireen, moogtahay? Hadalka ma odhan jirin, moogtahay? Laakiin inaan hadlo oo aniga wax iska difaaco oo aniga dadkii ku qayliyo waxaan bilaabay 30-ka sano markaan soo gaadhay.
Okay, 30 sano soo gaara, good. Hooyadaa nambarkeedii dhegeyso, hooyadaa nambarkeeda noo dir, walaashaa nambarkeeda noo dir. Waxaa noo dirtaa inanka cid laga heli karo nambaradiisa, adeeradii cid hayo iyo habraha kulli dir, nambarada dhan dir. Hadal bataatan baxir kiiska nageli kiiska. Wabillahi tawfiiq. Nac hadal, nambarada wada dir, codadka wada dir, kulli nambarka laga heli karo wiilkaas maanta dhacaya dir, wax dhan. Wixii baa wada wacaynaa, nambarada soo dirtay baa wada wacaynaa, ciddii waxaad saa u sheegtay baa dhankooda iyagana weydiinaynaa. Wabillahi towfiiq. Wixii ka dhex soo kasoo dhex baxanaya allahu aclam. Laakiin gabadhan dabeecad male. Mar dambe er qaldan hadduu ka yimaado bilibili tole gooraa qarxay ma garanayo. Anigii usi lahaa dulqaadka ay fadhiya daanan kafee cabin kale ma sheegin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bili tole no face no case. Waa taqaanaan aniga weji meli, any time ba isbedeli karaa, biyihii yeerka iyo wixii igu soo kacay iyo isfiilitadii. Madaxyare fooqal madaxyare anaa dhala madaxyarenimada. Nambaradii ma dirte? Haa, keliya kaa raba, may xitaa ma rabo. Caaisho.
Hadlaysaa de muud bay ka
Caaisho, muud ka soo bax. Nambaradii ma dirta?
Walaalo,
Nambaradii ma dirta?
Horta marka hore aan is ixtiraamno, aan is respect garayno anaga.
Adigu nambarka hooyada ma dirtay? Nagada annaga jaqjaqda badanoo.
Saa waa igula hadlaysaa meesha miyaan idinka degaa marka?
Dhegeyso, nambarka hooyada soo dir. Waa wacanaaye.
Ixtiraama, hooyaday maanta way xanuunsanaysaa. Waxaan soo diray lambar na yar.
Walaasha.
Hooyaday waa tacbaan, way xanuunsantahay, hargabahaya, ma fahamta?
Haye, walaasha yaa hooyada la jooga u kaagdho?
Walaashay baa la joogta, lambarkaana tayaroo habararka u ahay baa haysata. Marka iyadaa kole walaashay idinku dhiibaysa, laakiin hooyaday maanta ma hadli karto, wayna xanuunsan tahay.
Aab ma jira qof ninoo nala hadli kara nambarka hayst?
Wax nin ah aniga lambarkooda ma hayo. Waxaan hadda idiin soo diray naa kaloo isaga iyadana idinkayga ee dow ah. Kolley walaashaydaasuma laga helaya, laakiin lambaradooda.
Wax nina nambar ma ka haysaa oo laba dhinacaaga iyo dhinaciisaba ah?
Wax nina?
Ha.
Aniga horta niman walaal lama yihi, ma fahamta?
Waa inaan walaal adeero malihi, ma leedaha adeero?
Lambarkoodana ma aqaano.
Aab ma nooli?
Aabahay wuu noolyahay, lambarna ma laha. Lambarkiisana aabahay waqti horaaba igu dambeysayba, lambarna ma lahaba aabahay aslanba.
Aabbaha aslan hakee ka heli karnaa aabbaha nambarkiisa?
Wallaahi ma garanayo, laakiin walaashaydaasa idiin sheegaysa haddii dee meelo islaantiisa oo lambar dee bilaawadiisaaba lagala xidhiidha hadduu jiro.
Okay, inankii yaraa yaad kasoo dhankiisa yaad kasoo dirtay? Adeeradii ma soo dirtay nambaradii?
Eedadii baan soo diray, walaal.
Eedadii kow ma soo dirtay qofka uu la joogo?
Oo inanka uu hadda ka ag dhow yahay.
Haa.
Haa, way ag joogtaabaa laygu yidhi.
Eedada ag joogtaa. Adeeradii wax number ma ka haysa mid arrintan ku dhex jiray?
Lambarooda ii soo dira, ma lay soo diraya, ma hayo lambarkooda.
Okay.
Dadka lambaradana waxaa inankayga lambarkiisa xataa waa laydida, dad baa ii soo diray asxaab oo kore.
Okay, ina Maxamed, eedada nambarkeed waxa u dambeeyay sheeg.
Tin wax nabar la ima soo dirin ba aniga.
Walaal.
Waana wacay Ilhaan, waxay leedahay wax nabar la ima soo gudbinin.
Walaala, nambarada adigu dirday, maxaa ka khaldan?
Ku qoran tahay oldie oldie WhatsAppka igu jirtaan u dirayaa, soo maha?
Yaa hoodo.
Igu jirta aniga oo had iyo jeer meesha igu soo xidhay, igu tiri halkaa tag baan u dirayaa.
Wiilkaaga Ma saxsano, nabarka kalena oo soo dir lagu leeyahay, soo dira baayo.
Yaa wiilka?
Walaal, lambarka wiilka saas igu soo diray.
Waa wiilka nambarkiisa ma haysidba wiilkaaga?
Maya, ma hayo, lambarkaas buu ii soo diray, walaal.
Halkeebuu kaaga soo duuba codka hooyoy bilaamul mobile baah?
Inan yar buu iga soo diray oo jaarka.
Inanka yarka soo kama agdhowa hadda?
Lambarkiisaan idiin soo diray inanka yarka.
Okay, inanka yarka nambarkiisa soo dirsnaa. Nambarada wada dir, nambarada wada dir, cidna nambarka ama haysa leeyihiin dhanka kale, nambarada dir.
Codadka idiin shidaysaan u dirayaa.
Nin Maxamed de mo yaa xagee wax ka khaldan yihiin nambarada?
U dir Ilhaan, gabadha haddii soo diraysa Ilhaan u dir.
Ilhaan ma aqaano walaa, wallahi.
Yaa.
Ilhaan walaal ma garanayo. Anigu adun baan lambarkaaga haya.
Gabadha codkii hore u dirtay oo codkaaga soo dirtay baase u dir.
Dee waxa weeye
Ta codka wiilka u dirtay, taa codka wiilkaaga u dirtay.
Waan u diro bale. Ilhaan ma aqaano walaal.
Yaa sax, lambarku waa Salteek miya?
Ina Maxamed lambarka ma saxsan yahay walaalo uu yahay.
Ina Maxamed, nambarka soo dir.
Walaal, may maqashiin hadeer?
Haa.
Ku jirta khadka, ma fahamtay? Inantan aniga hadda ila soo xidhiidhay dee oo codadka idiin shidaysay.
All is gold codad umaadan dirin, waxay tiri hal cod iimaysan soo dirin. Wiilka nambarkiisana 0367296, waxaas maxay tahay? 036 maxaa ka bilaabma? Ha, waa 063 kala dabamarsan waaye. Ah.
Tiro Solteco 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 deg soo qoriyeen.
Solteco Solteco ma 036 miya? Solteca +252 036 miya? Ma 0367? Waa 063 oo kala bedelan wey.
067 baa ah Solteco ah mee.
Okay, na ana gaba nambarka aan ku iraahdo dir, gabadhii nambar ma hayo tiri.
Dee walaal, mayada khadka ku jirta inanta maxaan diraa? Maba wixii aan u diray maba gelin bee.
Ina Maxamed de waayahay, adigu WhatsAppkaaga ka qaad marka, waayahay qof aan joogin baa wax u diras.
Haye, nambarkayga mii maqlay abaayo?
Ma ku maqlayaa?
Hargeysa baa kuusoo diray, muxuu yahay balakaas eeg.
Walaal, wallahi ani ma garanayo dee lambaradan, waxaan xilli hore ay igu dambeysay, waxba kama xasuusto. Waxaan 06 iskaga ordayaan.
Maraykanka aad.
Wallahi Maraykanka ma aadin walaal, meel halkan aan fadhiyaa, laakiin aniga lambaradan mana wadan jirin, maskaxdayda dhanba waan ka saarayba.
Okay, ina Maxamed, WhatsAppkaaga u qor ina Maxamed.
Diyaar.
Haye, WhatsAppkeeda ina Maxamed qoro ayuu sheegay.
Saa nambarada iyo codadka ugu dirta.
Back soo dheh bye. Follow back soo dheh.
Qoro haa, waxa weye +252. Gal WhatsAppkaaga, anaa kuu sheegay horey baa salaa uga sii dirba. WhatsAppkaaga gal, save garayso.
Telefoonkaaga been waay.
Maya, ma WhatsAppkaaga sii geshid baan ku yeeriyaa qorotida. Waxa weeye +252.
Xitaa way igu qori kartaa mugta, waa caadiye.
Maya, WhatsAppkaaga saadash +252 610 123 752, +252 610 123 752, +252 610 123 752.
TikTok.
Ha qorato. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa dhibaatooyinka qeybtooda waa lagama laiskama baabi'iyo.
War heedhe, laakiin Madaxweyne, hadda kiiskan kiiskii ugu fududaa buu ahaa because nin weyn oo 18 bay tiri wuu jiraa. 18 jir waa nin weyn oo Soomaaliya jooga.
Waa garta.
Ta labaad, gabadha baahi iyo balanbal midna kama muuqdo, naag aroosoo qurux badan oo lajimada bay ahayd. Wiilka sidoo kale nin dhalinyaro oo qurux badan oo shidan oo ciidiisi joogu ahaa. Xoogaa wada xidhiidha unbaa meeshii jiray. Wada xidhiidhkaana gabadhu iyadaa waxaan lahayd gabadha laftigeeda mid madax adaga 15 jirkeedii dee ninku waa dhib buuba qabay because hadda 30 jirkeedii gabadha marka ciladaa unbaa jidha mooye, bele kale hadda meesha ma jirin.
Waxaa leedahay waxaa leedahay iyadoo 30 jir ee
Haddaynu eegno marka
Oslo lambarka waa saxde.
15 jir u dhaqmays.
Oslo lambarka waa saxde. Oslo lambarka waa saxde.
Muxuu yahay nambarkaas?
Waxa weeye Solteeka weeye Axmed, waa sax weeye dee.
WhatsApp ma lagu WhatsApp ma leeyahay nambarka?
Wasameega.
Ah.
Inta ay isku dubaridayaan
Memberka memberka taabta bal, memberka taabta bal, 40-ka xabo.
Marka marka madaxweyne, baashu waa sidaa weeye, baashu waa sidaa, laakiin iyo war baa ku hayaa niyo gabadhu, laakiin waa no face gabadhu niyo, laakiin waa qof gebigeeduba ad adage.
Memberka iyo qulux quluxa life korka saaran qarxiye.
Soo celi bal, soo celi, muud baan gelaya.
Adkaantii waa xuf igu dhaaftay. Thank you, Najam. Thank you. Yeah. Mar walba ilaahay diinta taa disrespect, wallahi billahi tallahi, but I'm gonna block her haddaa taa disrespect ka arko. Anigayba taqaanaana. Wiilkii yaraa oo muuqaal soo duubayo mataqaanaayo baadiyihiisa iska jooga, iska damaashaaday baraagihiisa iyo mayihiisa. Wiilka eedadii ayaa joogta qolka Ozil. Soo qabo sirmidi, maxaa ugu qoran? Ii sheeg waxa ugu qoran. Wiilka eedadii maxaa ugu qoran? Wiilka eedadii waaba wareysanayaaba. Wiilka eedadii waaba qofka aan u baahanahay inaan wareysto. Maxaa ugu qoran? Sirmidii soo qor. Soo qor.
Haddii la heli lahaa information badan baa la heli lahaa. Xaaladaha iyada isku dubaridaya wiilka yara barkada ku dabaalanaya.
Hadda Farduus Axmed, Farduus Axmed, sug, Farduus Axmed gastiga ila ega. Marka dadka moderatorka hayba, Farduus Axmed ilaa ega. Macnaha haddaad u joogtidna hoos ka soo qabo.
Yaan soo qabta, Osel?
Maxaa la Farduus Axmed.
Okay, Yusuf Axmed.
Farduus Axmed 92 92. Farduus Axmed gastiga soo gal meeshaan labada madax le taabo.
Waan raadinayaa.
Farduus ma aragta haddii committee ma soo qorto iyadu?
Ma arko wax soo qordhe.
Laftigeeda waxba ma qorto, duurkay joogta.
Maya, xitaa qofka soo dir wuxuun hala arko.
Idinka waxa ma idinkaa samaystay dee Farduustan ma aragne. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxay ahayd bay yidhahdeen Farduus?
Kan kale, nambarkan kale oo iisoo dirtay gabadha ma dhacaayo.
Nambarkan kalena WhatsApp ma leeyahay isna?
Ma lahan WhatsApp, ma lahan.
WhatsAppna mala mana dhacayo.
Maqrib abtiyaa wax yar.
Haye. Farduus Axmed. Hay-adda labadii nambarba ma dhacayaan, dhibaataana haysa marka annaga.
Waa nin lambarka WhatsApp ma laha koodhe.
Farduus waa Qolo waa Farduus, waa qof ay samaysteen reer comment. Halkay joogtaa Farduus?
Mee Farduus Axmed inantan baa soo dhigtay markaa waa hablaha caayis mid kamid a weeye. Markaa meesha soo dhigtay.
Hay mayade Marka meeday soo qabsan dheh.
Dee dadku way soo sheegayaan laakiin ma aragna dee qolka ma joogto dee.
Anu adu maad aragtay Farduus Axmed?
May, ma arkin, ma arkin. Anu meesheedan kusoo arkay inanta, meesheedan kusoo arkay, waxay tiri soo dhigtay.
Farduus Axmed bay soo qoreen 92.
Ha, laakiin lambarku waa sax weye, lambarku waa sax, waa Solteco way shaqaynaysaa, wuu kusoo baxaysaa.
Okay, Solteco Telesom ma laga wici karaa?
Ha, waa laga bixi karaa.
Qof reer Hargeysa may noo soo qabtaa? Waa caawa.
Qof reer Hargeysa oo ha
Soo qab ha.
Raaliyo soo qabo.
Yaa Hargeysa jooga oo noo wacayo laba telefon haysta?
Ah, noo soo qabo.
Qof laba telefon haysta, laba telefon, laba telefon qof haysta. Aniga okay.
No, Solteco edb.
Edbiya wuu joogaa, ma joogaa?
Edb soo qabo, soo qabo edb, soo qabo edb. Geeskan edb waa u baahan yahay. Soo gul edb, soo gul edb.
War hadda horta ii salaamay.
Soo
Maalin ninka qadaadka weyn lagu cimaayo hadhow wuu soo garaacaya hadduu doonaa.
Waa kii qadaadka weyn?
Laakiin gabadhu dhashay leeyihin iyadayba isleegyihiin be.
Ya. Cibaado ma wacaysaa? Cibaadaan kusoo qabtaa, laba telefon ma haysaa qalbi?
Anaa u degaya.
Hay aniga kusoo wada qorayaan, yaa og qof run oo laba telefon haysta oo wax wacaya?
Hadduu qof u degay anaa u degay. Waa waxa weydiisaa ninkan mee walaaladii waxba ma jiraan Reero iyo dad la tira iyo waxba ma jiraanba.
cibaada.
Ninka qadaadka weyn ee gabadhu leedahay wuu iga baxsaday.
Edbiya ma soo celiya intan cibaado soo qabtaa?
Haa.
Moobeelka laftigiisa chargerka gasho qalbi, because hadduu kaa damo dee haddana chance kale mar kale waxay noqonaysaa haddana in dib lagu
Baradii iyo sawiradii ma dartay?
Waa jirtay ha. Isaga horta ha dhamaysat ya. Ma gelisay?
2024-tii, laakiin waa sanad fog wey, soomaa Suldaan?